Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono saaka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan wajahaya culayskii ugu xoogganaa abi, taasoo lasoo warinayo maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo dhammaan musharaxiinta u taagan maamuladaasi inay dagaal weji cusub yeeshay la galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laba daran mid dooro ayuu wajahayaa Xasan Sheekh Maxamuud xilli maandeedkiisa ay ka harsan tahay 50 maalmood oo kaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan kulamadii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, xogaha aan ka helnay iyo wararkii ugu dambeey dagaalka maamulka Koonfur Galbeed lagu qaaday ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo isagana warar hoose sheegayaan in dhowaan safar deg dega uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warar hoose ayaa sheegaya inay jirto baqdin weyn oo ku saabsan ee mustaqbalka madaxweynaha Galmudug, taasoo suurtagal ka dhigaysa in madaxweyne Qoorqoor isagana loo diido inuu gaaro Dhuusamareeb. Koonfur Galbeed oo si rasmiya u xiratay hawada sare ee maamulkaas. Qoraal xasaasiya oo hawada lagu xidha ayaa ka soo baxay wasaaradda duulista maamulkaas, waxayna ku dhawaaqday in xilligan wixii ka dambeeya aysan jiri karin diyaarad ka degi doonta gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose guud ahaanba. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u hiiliyey ee Lafta Gareen iyo xisbiga Haybad Qaran ee Saacid hogaaminayo, oo iyaguna ku dhawaaqay mowqifkooda ku saabsan arrimaha maamulka Koonfur Galbeed iyo doorashada uu naawilayo madaxweynaha maamulkaas inuu qabto dhowaan. Goormo ayaa la sii daynaya jadwalka doorashada? Qodobadaas ayaan ku soo koobaya. Waa 24-ka bisha Maaj, maanta waa Talaado. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayno ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal adag ka wajahaya saaxiibadiisa ku jira ururka JSB. Marka laga soo tago Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya, dagaalka hadda ayaa ka duwan kaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya culays laba wajile: maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed ragga jooga iyo Hirshabeelle iyo ragga u sharaxan ayaa ah go'aamada ugu waaweyn ee dagaalka iyo culayska wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaan ragga dagaalamaya waxay ku jiraan ururka JSB. Xubnaha qaar way u bareereen dagaal sida Lafta Gareen oo kale, halka xubnaha musharaxiinta ee ugu tunka weyn maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyaguna ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen ururka JSB, sida Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo rag kaloo jilib culus. Warar hoose ayaa sheegaya in Sanbaloolshe Odowaa heshiis gaara ay galeen oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya si qayaxan u sheego in kuraasa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle Odowaa iyo Sanbaloolshe la siiyo. Dabcan iyagu inta badan ay ku qadeen xukuumadihii iyo dhinacyadii kala duwanaa, inkastoo Odowaa iyo Sanbaloolshe ay ku kala duwanaayeen oo sanka uu soo noqday taliyaha nabad sugidda muddo sanad ku dhow, taasoo muujinaysa inuu ka duwanaa Odowaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya taas ay u suurageli weyso inuu mowqifkiisa caddeeyana, in kursiga Villa Soomaaliya ay ka qaadanayaan oo dagaal ay la gelayaan, taasoo muujinaysa in Odowaa hadda ku dhawaaqay inuu yahay musharax, Sanbaloolshana uu yahay kaabeeyaha ama markaasi ninka doonaya inuu u gogol xaaro. Waana laba daran mid dooro waaweyn. Madaxweyne Xasan inuu dhiibo kursiga Qoorqoor iyo kan Cali Guudlaawe iyo inuu dhiibo kursiga Villa Soomaaliya waa laba qodob oo shuruudahooda ay ku adag tahay inuu markaasi fuliyo guud ahaanba. Dabcan ay jiraan musharaxiin kaloo saameyn leh, xukuumadda ku jira, xilal ka haya dowladda oo kuraasaasi doonaya. Warar ayaa sheegaya ku dhowaad 12 xubnood oo ururka JSB ku jira oo isugu jira dhinacyo waaweyn, dhinacyo dhexe, dhinacyo hoose.
Inay la socdaan Sanbaloolshe iyo Odowaa, taasoo muujinaysa furunta uga furan Koonfur Galbeed inay ka duwan tahay miday ka fureen magaalada Muqdisho iyo xarunta xisbiga JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sii soo taraya inuu muujinayo walaac hoosu dhac ku yimid kalsoonida siyaasadda ay ku qabeen qaar ka mid a saaxiibadiisa, taageerayaashiisa. Arrintan ayaana si gaara uga dhex muuqata gudaha siyaasadda dalka, halkaas oo is-aaminaad daradii ugu xooganeed ay markaasi taagan tahay guud ahaanba. Sababaha la tilmaamayo ayaa ka mid a fulin la-aanta ballanqaadyo hore oo la sameeyey. Qaar ka mid a daneeyaasha siyaasadda waxay dareensan yihiin in qorshahaasi muhiimka ahaa aan si buuxda loo hirgelin, taasoo dhalisa niyad jab, shaki ku saabsan hanaanka hogaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale, xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, saaxiibada siyaasadda ayaa mararka qaar noqda kuwo liita, iyadoo ay muuqato kala fogaanshiyo, wada shaqayn la'aan. Tanina waxay si toosa u saamaysay awoodda dowladda ee ku aadan hirgelinta ajandayaasha, ilaalinta midnimada, isku haynta saaxiibada iyo sidoo kale in la fuliyo wixii saaxiibada lagula ballamay guud ahaanba. Xaaladan ma ahan mid markaasi go'aamin dib u habayn siyaasadeed iyo daahfurnaan dheeraada ku samay doonta haddii wadahadal dhaba aan la gelin, iyadoo kulamadii ugu dhacay waa kulamadii ugu dambeeya dhaca maalintii shalay, natiijo aysan ka soo bixin guud ahaanba. Kulamada qaar ayaa la sheegay in xubnaha qaar ay markaasi ka cudur daarteen. Kalsoonidu waa tiirka ugu weyna siyaasadda, aaminaadda iyo fulinta ballanqaadyaduna waa markaasi qodobada ugu muhiimsan ee markaasi isku haya saaxiibada. Haddii aan si deg deg ah wax looga qaban caqabadaha jira, waxaa suurtagala in saameyntu ay markaasi sii fido, laakiin haddii la qaado tallaabooyin saxa, waxaa jiri kara ee sida warbixinada iminka ay muujinayaan inay dhacaan isbedello waaweyn. Almuhiim, aan dib ka qiimeyn qodobkaas oo ah qodob muhiim. Dhanka kale aynu eegno madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay warar hoose sheegayaan isaguna inuu wajahayo dagaal weyn. Soo jeedimaha siyaasiyiinta mucaaradku ay u soo jeediyeen Axmed Qoorqoor waxaa ku jiray: Xasan Sheekh kursi ma kugu hay karo, haddii aad la dagaalantana ma sii joogaysid, haddii aad la saaxiibtana ma sii joogaysid, meel looga badbaadaya ma jirto. Kursigaas waa la bixiyey, waxaa la siiyey shaksi u dhow madaxweynaha jamhuuriyadda. Mana jiri doonto doorasho daah furan oo u dhaxaysa dhammaan musharaxiinta, oo doorashadu waa mid ku saabsan awood sheegasho iyo cidda madaxtooyadu ay wadato uun ayaa guulaysanaysa. Saddextan maamul ayaa sidaas ah, inkastoo Koonfur Galbeed hadda ay doonayso inay arrintaas meesha ka saarta guud ahaanba. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu dhowaan safar deg dega ku tago Dhuusamareeb. Waxaa isi soo taraya warar kala duwan oo muujinaya xaalado amni, kuwa siyaasadeed. Waxaa jira ciidamo xooggan oo lagu beeray Galmudug, taasoo muujinaysa inaysan ku aragti ahayn Axmed Qoorqoor, sida magaalada Gurceel ciidanka jooga, saldhigga lagu magacaabo Geestiir oo ku yaala duleedka Gurceel. Ila xogogaal ayaa sheegaya inay jirto baqdin laga yaabo in madaxweynaha lagu xayiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, taasoo la xiriirtay isjiidjiid siyaasadeed, inkastoo madaxweyne Qoorqoor dhinacyo kala duwan oo u dhadhoway noo xaqiijiyeen inuu tegayo Muqdisho, isaguna uusan qabin dareen ku saabsan haddii dagaal aan lala gelin inuusan dagaal qaadi doonin isagu. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in Qoorqoor uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo markaasi uu ku doonayo inuu ku shaaciyo mowqifkiisa arrimaha doorashada iyo arrimaha siyaasadda. Dhaqdhaqaaqyada la xiriira safarkiisa ayaa la sheegay inay socdaan, iyadoo dhinacyada ammaanka maamulka ay wadaan diyaargarow kala duwan. Si kastaba, lama hayo war rasmi oo ku saabsan mowqifka madaxweynaha Galmudug, dastuurka inuu taageersan yahay, doorashada qofkii codka inuu doonayo iyo inuu diidan yahay guud ahaanba. Arrimahaasi ayaase ku soo aadaya xilli xasaasiya oo xaaladda kala guurka ee dalku ay marayso meel xasaasiya, muranka siyaasaddu cirka isku shareeray, ajandayaasha qaar ay isku mari la'yihiin. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedel, waa isbedello waaweyn. Waa hagaag. Koonfur Galbeed aynu eegno. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in la xiray dhinaca hawada. Wasaaradda duulista ee maamulkaas ayaana shaacisay in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri karin haba yaraatee Diyaarad ka degaysa gobollada iyo garoomada ay gacanta ku hayso maamulka Cabdicasiis. Taasi waxay muujinaysaa kadib diyaaraddii shalay lagu rasaasay garoonka Waajid ee gobolka Bakool iyo Baraawe iyo Buurha Kaboo noqday xarumaha dowladda dhexe Soomaaliya ay geysay inta ugu badan ee markaasi ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, hadday yihiin ciidanka Haramcad, hadday yihiin ciidanka Gorgor iyo hadday yihiin ciidamo kaloo laga soo kala qaaday meelo kala duwan guud ahaan. Dowladda Soomaaliya Bakool waxay gacanta ku haysaa Xudur, laakiin Waajid ayaa hadda ah meesha maamulka Lafta Gareen uu kula dagaalamayo ee markaasi dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka kale aynu eegno, xisbiga Haybad Qaran ee Saacid uu hogaaminayo ayaa soo dhoweeyey kuna bogaadiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dhawaaqisa guddiga doorashada. Tallaabadan waa mid shacabka Koonfur Galbeed muddo ay sugayeen, waana go'aan geesinimo leh oo xoojinaya soo celinta kalsoonida shacabka, isla markaana hormarinaya nidaamka dimuqraadiyadeed, habraaca siyaasadeed ee dalka u yaalla guud ahaanba. Xisbiga Haybad Qaran wuxuu sidoo kale ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashooyinkooda. Qabashada doorashooyinka hufan oo dowlad goboleedyada markaasi ka dhaca waxay horseedi doonaan in doorashada federaalku markaasi lagu qabto wakhtigeeda, taasoo ah tiirdhexaad ee helitaanka kalsooni siyaasadeed, dhismaha dowladnimo ku dhisan dastuurka dalka iyo sidoo kale ajende muhiim. Xisbiga Haybad Qaran wuxuu sidoo kale ku boorinayaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda, hayadaha dowladda, bulshada rayidka inay si wada jira uga wada shaqeeyaan sugidda jawi nabdoon oo hufnaan iyo sidoo kale daahfurnaan leh, si doorashadu ay u noqoto mid xora oo xalaala oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed, ayaa ku qorneed warqadda ay soo saareen golaha isbahaysiga Haybad Qaran oo Saacid hogaaminaya. Doorashooyinku ma ahan oo kaliya hab lagu doorto hoggaan, balse waa markaasi aalad lagu xaqiijinayo in dastuurka markaasi dalka dhab lagu dhaqo, isla markaana la xoojiyo mabaadiyada isla xisaabtanka, matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Haybad Qaran wuxuu caddaynayaa sida uga markaasi ay uga go'an tahay taageerada geedi socod kasta oo dalkan u horseedaya xasilooni siyaasadeed, midnimo qaran iyo dowladnimo ku dhisan dastuur iyo sharci, ayaa lagu yidhi warqad ay soo saareen golaha isbahaysiga Haybad Qaran oo dhowaan ku dhawaaqay ama go'aankaasi soo saaray guud ahaan. Dhanka kale, madaxweynihii hore maamulka Galmudug kana mida isbahaysiga Haybad Qaran ayaa qoraal gaar uu soo saaray ee ku daabaca bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu ku nuuxnuuxsaday Cabdikariin Xuseen Guuleed in doorashada Koonfur Galbeed ay u dhaqaaqday, wuxuuna sidoo kale ku taliyey inay noqoto doorasho hufan, xor iyo xalaala oo si siman ay ugu tartamaan dhammaan dhinacyadu. Maser Guuleed wuxuu sidoo kale dhinacyadu ugu baaqay dowladda dhexe Soomaaliya inay joojiyaan dagaalka iyo gulufka colaadeed ee ay ka wadaan deegaanada markaasi nabaddu ay ka jirto ee maamulka Koonfur Galbeed guud ahaanba. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isaguna soo saaray qoraal xasaasiya ayaa ku nuuxnuuxsadoo ku taliyey in garab istaaga loo muujinayo markaasi maamulka Koonfur Galbeed uu yahay mid garab. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore dalka Mudane Shariif ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed oo haatan dagaal siyaasadeedkii ugu xoogganaa oo kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa si markaasi cad u muujiyey taageeradiisa doorashada oo Lafta Garan markaasi ku qabanayo magaalada Baydhabo, iyadoo hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya uga digay inay sii wadaan ku tumashada dastuurka dalka, islamarkaana ay ka daayaan faragelinta qaawan iyo duulaanka hubaysan oo ay ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed State of Soomaaliya. Himilo Qaran wuxuu ku bogaadinayaa tallaabada dastuurka ee uu qaado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku jirtay warqad ay soo saareen, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday inay weji cusub u yeeli doonaan xaaladda dalka ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, dib ayaana ka faahfaahin doonaa. Kusoo biir shabakadda wararka Suldaan TV, subscribe YouTube-kan, waxaad heli doontaa warar togan oo xaqiiqda ku salaysan iyo dhammaan xogihii ugu dambeeya ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhawaada.